Islaan gabar baa ninkeedii iyadu isqabteen, way ka carootay. Waxay istiri ninkan ka tago, guriga hooyadaa aad. Way lugaysay, guriga aabbaha aad bay tiri, way lugaysay. Wadada iyadoo sii socotaa salaadii la gaaray, imaamkii baa akhriyey salaad qira'a jahriya bay ahayd, aayaadkaanu ku tukanayay laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Markuu marayay ayay istaagtay, aayadiiba si fiican u dhuuxday, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaanu ku dhex abuurnay dhib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijyadeena noo socday insha Allahu tacaala ee walwalka iyo walbahaarka ka hadlayay. Waxaan dib ugu soo noqday walaalihii maamulka masaajidka Moruko ee Brisbane, dalka Australia. Barnaamijkeeni wuxuu inoo mareeyey, wadaadku inoo sharaxay, Sheekh Daawud, khayr Allah siiyo, wuxuu inoo sharaxayay oo ka hadlayay videoga hadda ugu dambeeyey, yacni in mar walba markii dhib nagu dhaco dhinaca fiican ka fiirino. Qisooyinka waxaan rajeynayaa inaad wada dhegaysateen kulligood, oo qisada inoogu dambeysay ee ahayd boqorkii farta laga gooyey. Soo mar kastoo dhib kugu dhacaya inaad u aragto in far lagaa gooyey, waxa aad ka badbaadaysana ay tahay in lagu qalo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u fadhinaa sheekh bal inuu noo sharaxo noocyada uu yahay. Sheekh Daa-uud, kusoo dhawow barnaamijkeenii inoo socday ee ahaa walwalkii walbahaar ku saabsanaa. Sheekhuna, waxaan ogaaday inta hadda xataa aan cilaajkii waxyaaba noocaasa ku dhex jira, waxaan ogaaday in walwalka iyo walbahaarka dadka uu aada ugu badan yahay. Marka bal waxaan jeclaan lahayn inaad na tusto waa maxay walbahaarku, xaga ka yimaadaa, asalkiisu see u yimaadaa, bal sharaxaad badan naga sii noocyadiisa iyo qaabka dadka u qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sidaan horey u sheegnayba qeybteennii hore, musiibooyinka dadka ku dhaca siyaabo kala duwan bay u yimaadaan, foomam kala duwan. Musiibooyinka qayb ka mida waxaa ka mid ah qayb ku dhaca nafsadda bini aadamka, oo ay ka mid tahay walwalka, walbahaarka, stresska, ikti'aab, luqadda rabta uu isticmaal, depression, qaababkay doonaan iyo levello kala duwan leh. Waxaa laga yaabaa qof inuu bilow ku yahay, waxaa laga yaabaa qof inuu ku badan yahay, waxaa laga yaabaa qof inuu aada ugu tiro badan yahay. Waxayna ku xiran tahay xaaladaha hadba qofku ku jiro iyo hadba inta iimaanka qofkaasi uu la egyahay. Haddaynu marka si guud oo cajiiba u fiirino qaab ah walwalka iyo walbahaarka, fikradaha dadku ka haystaan way kala duwan yihiin. Qaybbaa dadka waxay u haystaan walwalkan iyo walbahaarkani inaanu qofka muslimka aba ku dhicin, haddaa muslimtaa kuguma dhaco. Fikraddaa marka haddaynu qaadanno, waxay imaanaysa qof muslinoo walwalsan ama walbahaarsan in shaydaan uga faa'iidaysto oo yidhaahdo islaamnimadaadan waxba ka jirinba, haddaad walbasho walbahaarto, dee muslimku ma walwalo mana walbahaaree, muslim ma tihid. Shaydaanku uu halkaa uga sii faa'iidaysto. Idan caawa bal inaynu fahamno waxaan waxay yihiin iyo qaabab halkay ku dhacaan iyo siday yihiin inta hore. Bal qaybta hore waxaynu horta u baahannahay marka koowaad inaynu ogaano oo qof kasta inaga inaga mida uu fahmo, waxaa jira waxa la yidhaahda mashaacir alinsaaniya ama qofka insaanka ah dareenka bini aadamnimo. Qofku markuu insaan yahay, inaguna insaan baynu nahay, si kastood muslim u tahay, mu'min u tahay, haddana insaan baa tahay, bini aadam baa tahay Ilaahay abuuray. Dareemada bini aadamka ku dhaca iyo dareemka qofku dareemayo qayb unbaad ka noqonaysaa, haba ku kala yaraado. Marka qofna kama marna mashaacirta ama dareenka insaaniga ah ee dadka insaanka ay dareemayaan. Dareemadaas kusoo maraya noloshaada qaybo ka mida waxaa ka mid ah walwalka iyo walbahaarka. Wuxuu qayb ka yahay dareemada aad kusoo maraya oo noloshaada aad experience garaynayso oo aad la dhiil garaynayso. Xanuunadan ama qaabkan iyaga ah ee walwalka iyo walbahaarku, haddaad fiiriso jirka bini aadamku laba waxyaalood buu ka kooban yahay. Qaybi waa jirka jismigeenna, lafaha, hilibkan, dhiiggan waxaanaynu arkayno, qaybtan muuqata. Qaybina waa soulka ama nafsadda qofka bini aadamka ah. Xanuunadan iyagaa waxay ku dhacaan nafsadda bini aadamka, qofka nafsadiisay ataagaan. Hadday in badan nafsadda hayaan marka oo nafsadaasi la dhiilgarayn weydo oo qofku wixii xal uu kula dhiilgareeyo u waayo, ayaa waxay usoo gudbaan dhibaatadooda usoo gudubtaa jirka.
Oy markaa ku kalifaan jirkaagii inuu dhib ku dhaco, in problem wadnaha kaaga dhaco, in dhiigkar kugu dhaco, in cholesterol kugu dhaco, in wixii kugu dhacaan, yani markaas jirka u gudubtaa. Sidaas darteed baa Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu lahaa: arbacatun tahdumu ljisma. Afar waxyaalood jirkaagay dilaan, adigoon ogeyn hadday kugu bataan way ku dilayaan, jirkay burburinayaan. Wuxuu yidhi tan koowaad waxa weeyaan alham walxusn, walwalka iyo walbahaarka, tiiraanyada iyo walwalka badan, iyo qofku walbahaarka tirada badan leh waqti badan markuu hayo jirkiisay burburinaysaa, dilaysa xataa. Waljuuc, tan saddexaadna wuxuu yidhi waa gaajada. Hadday gaajadu kaa tiro badato, kaa tiro badato, xaddhaaf noqoto, qofka jirkiisay burburinaysaa. Kan afraadna wuxuu yidhi wasahar, soo jeedka tirada badan leh habeenkii, qofku inuu habeeno badan isku dabciga soo jeedo, waqti badanna qaadato, jirkiisay burburinaysaa. Sidaas darteed baa waxani waxay ku dhacaan nafsada dadka bini aadamka ah. Haddaad fiiriso marka inagu ka bini aadan ahaan, qof kastoo inaga naga mid ah, naxnu fi libtilaa, sidaynu hore u sheegnay qaybteenni horeba, waxaynu ku jirnaa imtixaan. Adduunkan oo dhan baa wuxuu yahay adduun daarul imtixaan. Huwa alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolosha iyo geerida abuuray si uu idin kala fiirsho kiini camal fiican sameeyo. Adduunkani marka waa daar laysku imtixaamayo. Hadday sidaas tahay, dabiicadda adduunka waxay tahay inaan qofna imtixaanka ka fakan karin, inaan qofna ka fakan karin. Sidaas darteed ba aayaddii aan sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waxaanu ku dhex abuurnay dhib, dhib buu ku dhex jiraa, hareerahoo dhan bay kaa jirtaa. Ka soo qaad marka aayadda waxaad u fahamtaa in dhibo fara badan hareerahaaga yaalaan, adigana dhexdiisa lagu dhigay. Laba arrin baa kuu furan marka: inaad hesho dhibtaa kama fakan kartid, inaad hesho qaab aad ula dhaqantood ula dhiilgarayso isagoo dhibkii jira, aad la noolaato dhibkii, ood hesho qaababa aad ula noolaato. Inaad isku dhiibto ood khalaas waddada ka dhacdo, ama tareen iska tuurto, ama gaari isku disho, ama ku waalato, waad isdhiibtay, wax hal abaad weyda, haba yaraatee wixii dhib ahaa baad xallin kari weyday. Qofku marka wixii dhil ahaa xallin kari waayo, halkaasuu maraya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, fii tacab. Waxaa aayadda laga fahmaya ay linsaan, muslin ha noqdo, mu'min ha noqdo, munaafaq ha noqdo, hindu ha noqdo, jawish ha noqdo, krishtan ha noqdo, insaanba haddaad tahay adduunkana aad ku nooshahay, wuxuun dhibabaa ku soo maraya, ka fakan maysid. Taa waxay marka meesha ka saaraysaa, oy ka saaraysaa fikradeenna ah qofka muslimka ah walwalka iyo walbahaarka stress kuma dhaco. Khasab waxa uu ku dhacaa, qaabab kala duwan buu dadka ugu dhici karaa. Qof baa walwalkiisa walbahaarkiisu diin yahay oo wuxuu ka walwalaya, ka walbahaaraya Ilaahay diintiisa u socon lahayd. Mid baa walwalkii walbahaarkiisu wuxuu yahay adduunya suu ku heli lahaa, oo stress iyo wareer wuxuu ugu dhacaya siduu adduun u heli lahaa. Mid baa walwalkiisa walbahaarkiisu wuxuu yahay xanuun isaga haya oo jirkiisa siduu uga baxsan lahaa. Mid baa walwalkiisa walbahaarkiisu wuxuu yahay awlaadiisa iyo yacni dhinacyo badan buu ku imaanaya. Laakiin muslim ahaan waxaynu aaminaynaa, haddaynu fiirino adoo muslin ah, xilli noloshaada ka mida inay waxaani kusoo mari karaan. Walwal baa kusoo maraya, walbahaar baa kusoo maraya, isla fakar baa kusoo maraya, isla hadal baa kusoo maraya. Waa xaalaad ka mida xaaladaha dadka qofka bini aadamkaahi uu soo mara. Waxaana lagaa rabaa adigu marka inaad hesho qaabkii aad ula dhaqmi lahayd iyo sida aad adigu u wajahi lahayd. Sidaas darteed ayaa aayaddan laqad khalaqna alinsaana fii kabad, waxay yidhaahdaan dadka culamada taariikhda qaarkood ba waxay yidhaahdaan islaan gabar baa ninkeedii iyadu isqabteen, way ka carootay, waxay istiri ninkan ka tago, guriga hooyadaa aad. Way lugaysay, guriga aabbaha aad bay tiri, way lugaysay. Waddada iyadoo sii socotaa salaadii la gaaray, imaamkii baa akhriyey salaad qira'a jahriya bay ahayd, aayaadkaanu ku tukanayay laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Markuu marayay ayay istaagtay, aayadiiba si fiican u dhuuxday, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaanu ku dhex abuurnay dhib. Khalaas, okay, anna insaan baan ahay, guriga aabbahay haddaan tago wuxuun dhib ah kolley waa soo gaari doonaan. Haddaan waddada ku noolaada dhib waayi maayo, haddaan kii aan qabay gurigiisii ku noolaada dhib waayi maayo. Hadday saas tahay bay tiri, haddaba aan la dhiilgareeyo, gadaal bay isaga noqotay, guriga xaafadayda aan ku noqdo. Haddii mar walba dhibtu meel walba ka imaanayso, hadda qaab aan u xaliyo waa inaan helaa. Hadduu marka qofka bini aadamka ahi qaabkaa u fakaro, waxaynu fahmaynaa in dhibkii aad kusoo marayo, laakiin qaab aad ula dhiilgarayso in loo baahan uu jiro. Sidaas darteed ba haddaad fiiriso dadka ahlu jannaha ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, wuxuu noo tilmaamay jannada iyo nicmadeeda.
Fii suurati Faatir bay ahayd baan u malaynaya, jannaati cadnin tajri yuxallawnaha tajri min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir baa Ilaahay yidhi. Markay descriptionkii iyo jannadii qaybteedii uu sheegay ayuu wuxuu sheegay Ilaahay dadka ahlu jannaha markay jannada galaan waxay yidhaahdaan waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur alladii axallanaa daara almuqaama. Waxay dhaheen Ilaahay baa mahad iskale walwalkii walbahaarkii naga soo qaaday. Waxaad dareemaysaa iyagoo ahlu janno ah oo mu'miniin adduunka ku ahaa wuxuun walwaliya walbahaara inay adduunkan kusoo marayeen. Idan walwalkii walbahaarku wuxuu dhammaanayaa qofku markuu jannada galo, laakiin inkastood adduunkan ku nooshahay wuxuu noocaasaa kusoo maraya. Sidaasi darteed ba waxaad dareemaysaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay soo diray Fircawnna loo diray, waxaa loo diray nin daaqi ah oo yidhi ana rabbukum alaclaa. Waxaa Ilaahay u diray nin aad yaabayso oo dowlad dhanoo dhisan ah, isagoo keligiisaa la diray. Idhab ilaa fircawna inahu taqaa baa layidhi. Wixii ugu horeeyey uu Ilaahay weydiistay waxay ahaayeen markaas sida suuratu Taha kusoo aroortay Ilaahay ku sheegay, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ogaa meesha uu aadayo, wuxuu ogaa Fircawn iyo awoodiisa, yacni adduun ahaan wuxuu haysto, Ilaahayna wuu ku kalsoonaa. Laakiin wuxuu dareensanaa xilligaa dacwada uu wado oo ninka heerkaa gaar uu dacwada gaarsiinayo inaysan hawl yar ahayn ee ay wuxuun mataqaanaa dhib ah ka imaanayso. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi qaala rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Waxa koowaad oo Ilaahay weydiistay waxay rabbi shrax lii sadrii, Ilaahow laabtayda ii waasici. Maxay tahay sababtu? Haddii qofka laabtiisu waasic tahay wuxuu koobgaraynayaa oo la qabsan karaa waxa le waxa dhibaato ah. Dhibaatada iyadoo jirtuu la qabsanaya, waa qaadaya, wuu xambaaraya, wuu soconaya, wuu ka dhex baxaya, laanna xabadkiisi iyo laabtiisi waa waasic. Qofka kalena wuxuu ku noqonaya dayiq oo problemku adduunka kan ugu yarbaa inta ku dhaca buu xal u waayaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu u mana sheegay wuxuu ku yidhi alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak. Nebi Maxamedo ma waanaan sadrigaaga iyo laabtaada ku waasicin Quraysh iyo kufaarul Quraysh iyo gaaladii iyo wixii dhib ka imaanayay si aad u xamisho oo dacwadaana uga dhex baxdo aadan ugu fashilmin, Ilaahay maanu laabta ku waxayn oo laabtaada ku waasicin. Sidaa darteed akhwaani fillah waxaan u baahnay inaan ogaano waxaani waxay ku dhacaan nafta bini aadamka, jismiga kuma dhacaan, nafsay ku dhacaan. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa axyaanan waxaa lagu magacaabaa nafs, mar waxaa la yidhaahdaa ruux, qaab magacay doonto ha yeelato, marba waxbaa magacabay kusoo aroortaa. Laakiin isku soo goobo, naftu sideedaba waa sir Ilaahay leeyahay, sirun lilah. Rasabigeeda waxay ka kooban tahay, waxa ay tahay waxa weeyaan Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Jirka bini aadamka iskaanaa loo samaystay, wadnahaaga dhibka jira waa la helayaa, haddii problem ka taagan yahay dhakhaatiirtu iskaan bay saaraysaa, calooshaada, maskaxda hadday wax kaa gaaraan. Jirkan bini aadamka awood badan baa Ilaahay siiyo, aqoon ah, baaritaan dheer kadib ay ku fakaraan. Laakiin markay nafta marayso, ilaa xilligii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo waagii ka horreysay, dadku naftan way ku wereersanaayeen. Ilahay waa tuu ku lahaa fi suurati Israa wayas'aluunaka cani alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan naftan iyo ruuxdan waxay ka kooban tahay, waxa ay tahay arrimaheeda, ruuxdu maxay tahay? Qul iruuxu min amri rabbi, waxaad ku tiraahdaa ruuxdani amar Alle xaggii ka yimid wey, waa afeer Alle leeyahay, isagaa yaqaana, isagaa abuuray. Adigu marka haddaad bini aadam tahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga la idinma siin wax yar mooye, naftan cilmigeeda wax badan kama ogdin. Dad psychologistayaal oo isku daya inay dadka nafsiyan la hadlaan waa jiraan, laakiin wax ay ka garan karaan naftan bini aadamka ilaa xad way yartahay. Sidaasi darteed hadday naftu tahay sir Ilaahay xaggiisa ka timid, hadday tahay wax Ilaahay abuurtay, haddii xanuunkani nafta stresska iyo walwalka iyo walbahaarku nafta bini aadamka uu ataagayo, daawadeedu waa in Ilaahay xaggiisa laga raadshaa. Waa inuu qofku Allihii naftan abuuray rasabigeedana haysta, how to use-keedana yaqaana, isagaa ciladaha gala iyo xanuunadeeda daberi karee, inuu dhinaca u raadshay caqliyan ahayd. Walihaada waxaad dareemaysaa dadka haddaad fiiriso ilaa waqtigii hore adduunkan bilowday, waxay isku dayayeen xanuunada nafsiga ah, stresska, walwalka, walbahaarka, waxay isku dayi jireen inay xal u helaan si dhinac kasta. Jiniiskii hore, Griigii hore, ummadihii hore adduunkan soo noolaa, qolo kasta waxbay isku dayday, wax xalal laga waa inta badan. Dadka qayb baa markay walwalaan kiniisadaha gala, yidhaha khalaas bal kiniisadda iyo Ciise iyo Jesus aan galno.
Waxba ka soo waaye. Qaar baa intay baxaan intaabaan aaminin, marka walwalka iyo walbahaarku ka tira bato, saxarada iyo dadka saaxiriinta iyo magicianska iyo fortune tellerska iyo habraha xunkoo faaliya iyo aadaan, war maxay ahaye, xagee layga galay, nafti mustaqbalka mugdi ku jira, qaro halkaa la aada. Qolaaban waxaaba sameyna markay wareerto, walwalka iyo walbahaarku ka tira bato, intay halkaa istaagtaan, war waa adduunkan baa ku wareernay, naftan aan xorriyad mutlaqa siino, khamri baaban iska cabayaaba 24 hours, adduunka waa isdhaafinaya, daraag baan liqayaa, kiniiniyaal baan dalaq siinaya, cirbadaan isku darayaa, adduunkan baa inaan dhaafaan rabaa, waxaanan isdhaafinayaa walwalkan ka soo saari waaye. Qaar baa halkaan marayoo maantoo dhan si isku dhaafiya raadiyaha, muusig, jum jac jig jac, maxaa dhacay, oo stresskan isaga bi'inaya, socon weyda iyadiina. Waxaas oo dhan markaad fiiriso, cilaajka naftani inamaa huwa likhaaliqah, Ilaahay agtiisuu yaalla, Ilaahay abuurtay buu jiraa. Idan xanuunada noocan ah ee ku dhaca qofka bini aadamka, ee walwalkii walbahaarka nafsada ku dhaca, diintan Islaamku qaabbay u dejisay loola dhaqmo. Hadduu qofku tadaburaadka raacana, biidni illaah tajrubo fiican ah oo uu daawoobayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ka qaadayo insha Allahu tacaala. La socda qeybtan ku xigta daawooyinka xanuunadani ay diinta Islaamku u sheegtay iyo qaababka ay u xalisay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وجعل الجنة مثواك.